Waxaan marka ugu horeysaa madaxweynaha, xukuumadda, golayaasha dowladda, shacabka reer Koonfur Galbeed ugu hambalyeynayaa xafladdan ku aadan sanad guuradii saddexaad markii madaxweynaha la doortay, xukuumaddanna la aasaasay. Runtii waxay gelinaysaa farxad gaar ah inaan ka soo qayb galo iyo inaan indhahayga ku arko horumarka ballaaran ay Koonfur Galbeed gaartay. Weliba muddadii sanadkaa la soo bandhigay, anigoo sannad ka hor soo booqday, waxaan qirayaa isbeddel weyn oo mug leh oo ka bilaabanayay aragtidayda markaan ka soo degay garoonka inuu aada u muuqdo. Meelihii kale oo aan arag oon Baydhabo ka baxsanaydna documentarygii halka lagu soo bandhigay oo si wanaagsan u faahfaahiyey. Waxaa runtii dadka Soomaaliyeed maanta ay qirayaan faa'iidadii federaalku uu keenay. Muddo ka hor waxaa gobollada Koonfur Galbeed, khaasatan meesha halka aan ku sugannahay gobolka Baay, dhici jirtay guddoomiye gobol, mid degmo, mid qaybeed, shaqaalaha kala duwan, kulligood inay ahaan jireen dadaan reer Koonfur Galbeed ahayn. Maanta inay u heleen inay fursad biyo sacbadaada looga dhargaabaa la yidhi, inay maanta dalkoodii dhisayaan, dadkoodii ay dhismayaan, maamulkii ay daadejinayaan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay Koonfur Galbeed inay tahay dhinaca maamul daadejinta mataanta labaad ee Puntland, oo degmooyinka ku soo xiga Puntland ee golayaasha degaanka leh ay Koonfur Galbeed tahay. Waxay muujinaysaa arrintaasi sida ay u soo kabanayso dowladda Soomaaliya oo dadkeedu ay talada ugu dhowaanayso oo dadkeedu ay u rabaan in ay deganaansho.